Ayay afartaa birood ka taagan yihiin. Taa maanta la taagayaa waa tii shanaad weeyaan, waana daarad dhexdeedtay ka taagayaan. Ma aha meel bannaan, ma aha meel aan xaafada ku soo dhoweyn.
Marka waxaan leenahay bulshada iyo shacabka Telesom meel ha looga soo wada jeedsado.
Waan u yeedhnay shalay toole degmada, waa loo sheegay arrinteeda, waan ogeysiinay. Annaga joojinna iskaga tagay nagu yidhaahdeen. Markaan guryaha kala galnayna way iska tegeen.
Xaafad dhexdood bay ka taageen, way naga qariyeen, aqalaanu ka dhisaynaa bay yidhaahdeen. Iminkana waxay ka taageen birtii taawarka bay noo keenayaan.
Bulshaweynta xaafadda Qamar ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho xooggan ka muujiyey shirkadda Telesom oo taawar ka dhex taagaysa bartamaha xaafaddaasi. Dadweynaha xaafaddan oo haween u badnaa oo saaka xilli horeba isku soo baxay ayaa cod dheer ku sheegay halista ka dhalan karta hirgelinta birtan ay Telesom wadato iyo dhibaatooyin hore uga soo gaadhay kuwo hore ay shirkaddu uga dhex taagtay xaafaddaasi. Waxaanay baaq dheer u direen cid kastoo ay khusayso wax ka qabashada tallaabadan ay maagan tahay shirkadda Telesom.
Waxaan ka cabanaynaa dhammaan shirkadaha Telesom meel kastoy joogto. Bir baa laga dhex taagayaa xaafadda Jigjiga-yar. Marka xaafadahee dadka maxay ahayday xaafadda degan iyo caruuraha iyo maatida iyo hooyooyinka iyo dumarka uur kale midna uma fiicna caafimaadkooda. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweyne, dadka adaa ka mas-uula, bulshada adaa ka mas-uula, ummadda adaa ka mas-uula. Waxaan kaa codsanaynaa in aad maxay ahayde naga qabato shirkadda Telesom. Nooma teello dhigato, nooma maxay ahayde nooma eegato, asxaan nooma dhigato. Shirkadda Telesom waxaan leenahay teello nooma dhigataane, caafimaadkayaga ha ku duulina. Waxa maxay ahayde Adhisababa jooga waa reer Hargeysa, waxa dumarka kansallada jooga waa reer Hargeysa, waxa jooga maxay Hindiya dhakhaatiir u yaala waa reer Hargeysa. Marka waxaan leenahay bulshada iyo shacabka Telesom meel ha looga soo wada jeedsado.
Xaafadan waa xaafadda Qamar. 15 sano in ku dhowaadaan deganahay halkaasi. Waxaan u malaynayaa haddaan malaha laba iyo masaajid, laba guri iyo masaajid inay iga soo horreeyeen dhismaha. 15-kaas sano, 6dii sano ee u dambeeyey ayuu dhisku batay xaafadda. 6daas sano gudahood waxaa laga taagay afar taar oo min 200 oo mitir isku jira, xataa 1 kilomitir iskuma jiraan. Afarta koone ayay afartaa birood ka taagan yihiin. Taa maanta la taagayaa waa tii shanaad weeyaan, waana daarad dhexdeedtay ka taagayaan. Ma aha meel bannaan, ma aha meel aan xaafada ku soo dhoweyn, waa daarad dhexdeed. Ninka dhisayaa reerka kale guriga cidda socota u arkaya. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, madax la taabto meel ka sarraysaa ma jirtoon adiga ahayn. Madaxweynihii dalkaa tahay, mas-uul baad naga wada tahay, weliba maatibaa u badan, waa hooyooyin. Waxaan leenahay horena waad uga hadashay arrintaasi oo waxaad tiri yaan guriga laga dhex, yaan xaafadaha laga dhex taagin birtaasi. Maanta xaafad way dhaaftay, waa daarad waxa laga dhex taagaya, waa daarad 200 oo mitir iskuma jiraan afartaa birood aan sheegayo. Taasina hal kilomitir uma jirto, ta u fog uma jirto. Marka waxaan leenahay dhibaataan qabnaa. Hooyooyinka maanta, hooyooyinkii hore way tageen, hooyooyinka maanta madhalayska waxaa ugu wacan birta, ubadka madaxa biyo kaga jiraan birtaa ugu wacan, ubadka dhabarku daloolo biraha ugu wacan. Waxaan leenahay ganacsadayaashii haddii dhiigeega ay ka ganacsanayaan, madaxweynuhuna miyuu ku raacsan yahay?
Dhulkan waa xaafad dhisan, dhan walba sii jeed soo jeed way dhisan tahay xaafadani. Markaas anagu guud jagadaasoo keliya taa banaanayd, tiina waxaa loo keentay shirkadaasi iyadaa danaysanaysa. Annaga hantida iyada iyo guryaha iyaga ama guurtada uma danaynayaan. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu birtaasi naga qabto. Shirkaddu way naga qariyeenba, iminkaabaan ogaanayba inay yihiin meesha, laakiin waan u yeedhnay shalay toole degmada, waa loo sheegay arrinteeda, waan ogeysiinay. Annaga joojinna iskaga tagay nagu yidhaahdeen. Markaan guryaha kala galnayna way iska tegeen.
Telesom ma ilaalinayso dadkii, ma ilaalinayso maantideedii, ma ilaalinayso. Hantida ugu badan waxaanu gelinaa Telesom. Waxa ugu badan ay qaataanna waa dadkaas ayay ka ganacsadaan. Dee namaba ilaalinayaan. Waxa weeyaan waa adigaa arkaya, xaafad dhexdood bay ka taageen, way naga qariyeen, aqalaanu ka dhisaynaa bay yidhaahdeen. Iminkana waxay ka taageen birtii taawarka bay noo keenayaan. Markaa caafimaadkiina dee ma fiicna, bahasha way og yihiin. Hindiya dadka yaallaa waxa weeyaan waa dadkii reer Somaliland. Waxaanu nahay xaafadda Qamar ayaanu nahay. Markaa waxaanu leenahay in lanaga qabto Telesom oo aan lanoo xoog sheeganin oo askarta iyo tacadiga lanagu samaynayana lanaga qabto ayaan leenahay. Waxa weeyaan guri waanu tagnay degmada waanu u sheegnay. Degmadii waxay yidhahdeen waanu joojinay, degmadii waan joojinay bay yidhaahdeen. Haddana waa la bilaabay oo way sii daayeen, kharash baa la qaatay, waa la sii daayey. Marka Waxa weeyaan annagu ay noo xoog sheeganayaan, annagu awood ma lihin, annagu waxaanu nahay maati, waxaanu nahay shacab. Waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu yidhi xaafadaha dhexdooda yaan laga dhisin taawar, yaan laga taagin ayuu yidhi. Go'aan baa laga soo saaray, golihii guurtidaa ka soo saaray, gebi waa laga soo saaray, madaxweynuhu wuu ka hadlay. Dee waa in lanaga qabtaa markaa.